Marka hore soo dhawow, Doctor Cadceed. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktiga aad na siisay iyo sidaad bulshada aad fariinta caafimaad aad ula wadaagaysid. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Dadku inta badan waxay u yaqaanaan malabka la isku naaxiyo. Bal noo sharax hadda malabkaasi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Faadumo iyo howlwaneedada Daljir. Intaas markaan ka gudubno, malabkan horta waxaa lagu sameeyaa dalka Yemen baa lagu sameeyaa. Yemenna waa iska dareemi kartaayo, waa wadan dagaalo ka dhaceen oo marka waxyaaba badan baa isbedeli kara. Magaca malabkan afka Carabiga waxaa lagu yihahdaa alkhalda asixiriya ayaa la yihahdaa. Marka waa wax laisku qasqasay oo laisku daray, ma ahan malab sax ah ama malab, maxaa la yihahdaa, beertii laga soo guray ama shinidii laga soo gurayna ma ahan. Waa waxyaabo badan oo laisku qalday oo laisku daray weeyaan. Saas awgeed baana waxaa loo yihahdaa alkhalda asixiriya. Marka malabkan markii la fiiriyey ama aan aragnay ama dadka isticmaalay la arkay oo goobaha isbitaalka ama meelaha caafimaadka ay tagayeen, waxaa soo baxday inay ka buuxdo dawo la yiraahdo cortisone oo markaasi lagu daweeyo neefta iyo xasaasiyadda iyo allergiga ayaa lagu daweeyaa. Marka baashaasna markii la badsado, qofka markaa jirkiisa waxaa ku dhacaya barar ayaa ku dhacaya. Qofka, maxaa la yihahdaa, wuxuu isku arkayaa calaamado badan buu isku arkayaa. Marka waa qeyb ama waa musiibo markaasi dadka bulshada Soomaaliyeed loo keenay.
Waa gartay. Malabkan waxaa isticmaala oo inta badan cuna waa haweenka oo isku cayiliya. Marka cayil laga hadlayo, waxaana jira xanuuno haatan uu sababay oo gabdhaha markii aad wareegsatid wadna xanuun bay sheeganayaan. Marka bal ka waran xanuunada uu sababi karo?
Fatma, horta lama oran karata gabdhaha bes baa isticmaala malabka. Malabka waxaa isticmaala ragga iyo dumarka. Weli dadka waxaa isticmaala caatada ah ama qaliirka la yiraahdo ayaa isticmaala. Marka qof kastaba wuxuu ka raadinayaa qurux ayuu ka raadinayaa, laakiin qurux ma ahan oo qofka caafimaad darro ayuu ka qaadaa. Sida hadda aad sheegtay, qofka wuxuu isku arkayaa wadna xanuun buu isku arkayaa. Qofka hadduu laazimo ama si joogto ah uu u qaato malabkan, asagana waxa weeyaan inuu ku dhaco wadna xanuun zaa'id ayaa laga yaabaa, inuu u geeriyoodo ayaa laga yaabaa. Sidoo kaleeto qofka waxaa lagu arki karaa gaas zaa'id ayuu leeyahay, oo qofka markuu isticmaalo wax gaas uusan qabi jirin baa ku dhacaya. Xitaa markuu joojiyo, dadka waxaan ku aragnay in gaaskaasi si joogto ah uu saaxiib ula noqonayo jirkiisa. Marka waa xanuun aada u dhib badan oo qofka ayuu ka dhaxlayaa. Qofku wuxuu isku arkayaa wadna xanuun buu isku arkayaa, neefti baa ku dhegeysa, gaas buu isku arkayaa. Faadumoy, dadka isticmaala, dumarka ama ragga isticmaala, markay cayilaan waxay ka cayilaan intaas wejiga hore iyo garabka iyo gacmaha iyo caloosha. Ayakana waxay ku arkaan jeexjeex bay ku arkaan.
Marka maadaama oo xanuuno fara badan uu sababayo, dadkana Soomaaliyeed ma lays oran karaa waa dad aan fariimaha dhakhaatiirta iyo wacyigelinta iyo daawooyinka badanaaba aan dheg u dhegin ama aan fiirinba?
Waa runtaa, waa la oran karaa, laakiin mas-uuliyaddaasi dadka ma lahan. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale dhakhaatiirta ayaa iskale. Dhakhaatiirtana waxaa mas-uuliyaddaas kasii qaadaysa maamulka markaa meesha ka jira, ama dowladda ha noqoto oo federaalka ama maamul goboleeda ha noqoto, kuwaasaa mas-uuliyadda ayaa yeelanaya. Laakiin qofka mar kastaba waxaa fiican intuusan shaygan bilaabin ama wax cusub hadduu rabo inuu tijaabiyo, inuu la tashado dhakhaatiirta, markaasi baaritaan fiican lagu sameeyo. Sidoo kaleto, Faadumoy, dalkan ma lahan wax lagu kontaroolo. Hadday jiraanna ma shaqeeyaan, hadduu jirana waxa weeyaan si cid, maxaa la yidhahdaa, iska daryeeleysa ma jirto. Marka qof kastaba wuxuu doona ayuu dalka keenaya. Marka waa qeyb ka mid ah in musiibadaas ay dhacdo.
Goobaha ganacsiga badankood waxaad arkaysaa iyo suuqyada waaweyn oo kale, meel walba waa lagu iibinayaa isaga oo qiimo kala duwan leh. Marka sidee wax looga qaban karaa ama dalka looga saari karaa baa is oran kartaa?
Wax kasta waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Marka alaabta marka la keenayo, hadda Puntland oo kaleeto haddii la keenayo iyo dekada Boosaaso iyo eeraborada ay kasoo galaan. Marka wasaaradda caafimaadka iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha Ku shaqale arrimahaas inay baaritaan horta ku sameeyaan, laab la geeyo. Dhakhaatiirtu, maxaa la yidhaha, khayladaan bay ka keeneen kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Marka waxaan shaygan la baaro, caafimaad darro hadduu keenayo, waxaa fiican in la joojiyo. Sidoo kaleto waxaa fiican in dadka isticmaalay naftigooda la wareysto oo la arko oo la, maxaa la yidhahdaa, research lagu sameeyo. Marka saas awgeed markaasi qofka waxaa fududaanaysa in la joojin karo dabaalkan. Marka markasta waxay ku xiran tahay ganacsataduna way ku xiran tahay. Waxaan ugu digaynaa ganacsatada in ay shaygan suuqa ay kusoo celiyaan ama dadka ay ka iibiyaan. Waa qodob, waa dadka keena weeyaan. Tan labaad, wasaaradda caafimaadka iyo qolyaha caafimaadkana ayakan waxaan faraynaa, aan u sheegaynaa in baaritaan gooni ah ama il gooni ah u yeeshaan malabkan alkhalda asixiriya oo laisku cayiliyo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, haatan weli waxaan waa wax socda oo dadkii isticmaalayaan. Marka ka dhakhtar ahaan fariintaada aa u diraysid bulshada haatan isticmaalaysa iyo kuwa raba inay isticmaalaanba?
Fariinta ugu wanaagsan aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland waxa weeyaan horta malabkan inay joojiyaan. Malabkan keliya ma ahan ee waxaa jira waxyaabo kale oo laisku cayiliyo. Faarumoy, maalin dhaweed waxaa la ii sheegay baalka khamiirka lagu sameeyo ama canjeerada xisada lagu daro naftigiisa dumar inay cabaan oo ay ka raadinayaan cayil. Waxaa jira kaniiniyo kale ayaa jira oo sida Big Power oo kaleeto, cirbadaa jira, waxaa jira sharoobooyin baa jira. Dhammaantood waa wax khatar ku ah jirka bini aadamka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay ka fogaada, ha isticmaalina. Haddii aad isticmaalaysid wax kugu cusubna, markaas waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xiriirtid ama aad tijaabo ka qaadid ama dadkii horey u isticmaalay aada weydiisid. Midda labaad oo xigta, Faadumay, waxa weeyaan cudurku waa maxaa, cayilku waa cudur weeyaan. Marka caalamka waxaa la raadiyaa caata ayaa la raadiyaa, laakiin dadkeena Soomaalidu ma garanayo, rag iyo dumarka hadda isticmaalaya waxaan ku hawlan cayil waxay ku falayaan. Cayilka cuduro gooni buu leeyahay, wadna xanuun buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay, wuxuu kaatuu leeyahay sokorta ayaa qofka ku dhacaysa, maxaa la dhahaa, hamiga iyo jirkiisa iyo xooggii awooddii uu lahaa iyo quruxdii ayaa ka lumaysa. Marka qurux ma ahan cayilka. Qofka waxaa fiican miisaankiisa saxda inuu isku hayo. Qof kasta wuxuu leeyahay dheerar iyo miisaan ku habboon. Marka intaasi waa waajib qofka inuu garanayo.